Karaamo badan baynu halkan maanta ku maamuusaynaa hab maamuuskan aynu u samaynay.
Labadaba u dhexeeya, waxtar badan u leh, u lahaa, maantana u leh, la taaban karana waxtarkiisaa tahay.
Oday weyn oo danaheenna oo dhan halkaa ka soo fuliya maalin walba qof iyo waddanba.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa magaalada Hargeysa wuxuu munaasabad ballaadhan oo qadaa ugu sameeyey siyaasi kan caana deegaanada Soomaalida iyo dalkaasi Jabuuti, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Jabuuti, siyaasi Cali Cabdi Faarax, oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay waddankaasi Jabuuti. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay badi madaxda dhaqanka ee reer Somaliland, siyaasiyiin, mujaahidiin, aqoon-yahano iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu soo dhaweynayay siyaasigani.
Mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ee sameeyey hadhimo sharafeedkan ku maamuusayo siyaasigeena weyn, siyaasiga Geeska Afrika, Xildhibaan Cali Cabdi Faarax. Suldaan, jasaaka Allahu khayran, waad ku mahadsan tahay, waad ina furatay, Somaliland oo dhan baad furatay, Somaliland oo dhanna waad casuuntay. Maamuus uu inagu lahaa Cali baad gudday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee soo ajiibay dacwaddiina, jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Cali Cabdi Faarax, waxaad ku soo dhawaataa dalkaagii labaad, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Reer Somaliland way ka dheragsan yihiin taariikhdaada iyo shaksiga aad tahay iyo waxa aad tarto, nin labada dowladood iyo labada shacab labadaba u dhexeeya, waxtar badan u leh, u lahaa, maantana u leh, la taaban karana waxtarkiisaa tahay. Allah ku barakeeyaan leenahay Cali, aada iyo aad baananu kuu soo dhaweynaynaa.
Kolley waa hadhabo sharafeed Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan sameeyey, inoo sameeyey oo uu sameeyey xildhibaankeenna weyn. Aad iyo aad baan soo dhaweyna. Marka hore, Suldaan, waad mahadsan tahay. Waa gobonnimo lagu yaqaano weeye inaad Somaliland wax badan ka furato, oo hadday marti sharafka tahay, hadday soo dhoweynta tahay, taariikhaad Somaliland dheerta weeyaan. Waanu ku haynaa, waananu ku ognay. Xildhibaankeenana waxaanu leenahay soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhoweynaynaa.
Xildhibaanka waxaynu leenahay soo dhawow, sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay. Intaa lagugu maamuusay qadada iyo in ka badanba waad istaashaa. Qadadan mooyaane qaar kaloo badan baad la kulmi doontaa oo kuwo lay sheegay ay ku jiraan. Markaa dad badan baa diyaar u ah maamuuskaaga inay ku maamuusaan. Annaguna aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, kusoo dhawow dalkaaga baan ku leenahay iyo dadkaagiiba.
Annagu wasiirka waxay isugu kaaya dambeysay ayaamihii Omar xidhnaa. Raggii goobta joogay baanu ahayn, aniyo Ismaaciil iyo Suldaan Ismaaciil iyo wasiirada kaloo dhan way isqanini jiray, laakiin isaga farsamada iyaduu yaqaanayo af gaaruu nagula hadlo buu nagula hadli jiray. Berigii dambena isagoo na mustaafurinaya buu VIP ga naga soo saaray si xarfad le maaragta, annagoo na soo dhaqaajinayo le dee sii socda haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshaa wuu dhameeyey si sharaf leh oo karaamo leh buu uga shaqeeyey, ballankii uu naga qaadayna sidiisii buu u dhameeyey.
Bismi illah araxmaan araxiim, wabihi nastaciin amuura wadunya wadiin. Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale horta Ilaah iskugu keenkeenay goobtan innagoo nabad qabna iyo caafimaad. Marka labaad waxaa iskale mahadda suldaanka guud ee Cabdixas Sultaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo aanan awow u ahay, oo lagu soo dhaweeyey martida, marti sharafkan harime sharafkan quruxda badan leh ee lagu maamuusayo wasiirkii hore ee Jabuuti, Cabdi Cali Cali Cabdi Cali Cabdi, isagoo wasiira ay ugu dambeysay aniga oo 2000 ayaan ugu imid Jabuuti. Dabeeto isaga iyo ninka la oran jiray, Allah u naxariistee, ina Jaamac Xayd ayaa, Jaamac Xayd baa ayaa igu casuumay Jabuuti. Laba nin baanu ahaynoo waxaanu ka nimid Addis Ababa. Marka isaga oo ay jooga iyo isaga nin kaloo bangiga jooga ayaanu isku nimid. Marka berigaas ay ugu dambeysay ilaa 20 sannadood ka hor. Insha Allah waxaan leeyahay falyatafadal, soo dhawow, Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii, waan kugu ikraamaynaa, waan ku maamuusaynaa, waana labada dhinacba waa isku mid.
Cali Cabdi oo ku soo dhawow, waa waddankaagii. Dadkii Somaliland ugu mudnaa waa kuwa ku hor fadhiya, karaamay kuu hayaan. Wixii aad ka qabatay dalkan iyo ka Jabuutiba ayaa lagugu soo dhaweynayaa. Oday weyn oo danaheenna oo dhan halkaa ka soo fuliya, maalin walba qof iyo waddanba wixii ay dan u baahdaan ninka koow loola tagaa waa isaga, ninka soo fuliyaa, ninka cid walba soo ambabixiyaa, ninka cid walba soo dhaweeyaa waa Cali Cabdi. Waxaa leeyahay Cali ku soo dhawow, Jabuuti maaha waddankaagu ee kanna waa waddankaagii, labada waddanba waad ka tirsan tahay. Ilaahayna ha kaashisaa ay siiyo wixii aad dalkan u gashay iyo wixii aad kaaba u gashay.
Aada iyo aad baanu suldaan kugu mahadnaqaynaa eed u samaysay xildhibaan Cali Cabdi Faarax, oo aan intii halkan ka hadashay ee salaadiintii qiimaha lahayd ay sheegeen halka uu taagan yahay iyo maqaamkiisa. Anuu hadalka waxaan kusoo koobayaa oo u kacay mahadnaq. Aada iyo aad baanu suldaan kugu mahadnaqnay, marti sharafkana aada iyo aad baan u salaamayaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, isagoo soo dhoweeyey suldaankani kuna tilmaamay mid waxtar weyn u leh dadka Somaliland iyo dadka reer Jabuuti. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ugu horeyn salaadiinta karaamada badan ee waaweyn ee salaadiintii Jamhuuriyadda Somaliland, qeybaha dhaqanka ee kala duwan, salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, ugaasyada, dhammaan mujaahidiintiiyo madaxda kale ee siyaasiyiinta, dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka reer Somaliland ee isugu yimi madashan aynu maanta ku maamuusayno siyaasiga weyn ee Geeska Afrika, siyaasi Cali Cabdi Faarax, ahna xildhibaan ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna oday ummadda Soomaalida oo dhan oday u ah oo ay jecel yihiin dalkiisa Jabuuti, Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasho oo dhani oday u ah. Karaamo badan baynu halkan maanta ku maamuusaynaa. Hab maamuuskan aynu u samaynay Cali Cabdi Faarax. Caliow, tan iyo maalintii Sabtida ee aad ka soo degtay garoonka Cigaal International Airport Hargeysa, waxaa kuugu yimid ilamaa iyo xildhibaanadii baarlamaanada, madax dhaqameedkii, ummaddii Somaliland oo guuraysaa kusoo dhaweysay. Cali Cabdi Faarax weligiiba lafdhabar wuxuu ka ahaa ummadda mandaqadoo dhan inuu xidhiidhiyo, inuu mandaqadoo dhan isku wado. Colaadahana Allah inaga qaboojiyo, nabadda barigana Allah inoo dhamaystiro. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dhamaynaya insha Allahu bismillaahi kariim. Inaguna wixii uu inooga baahdo diyaar baynu nahay dhaqan ahaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.